Dowladda Soomaaliya ayaa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ku tilmaamtay kuwo nidaam gooni ugoosada oo waxaa laga odhanayaa aanay ahayn wax weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in safiirada ka kala socday dalalka caalamka ee tegay magaalada Hargeysa, kuwaas oo bayaan wadajir ay u soo saareen ku sheegay in doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah, lala xisaabtami doono, maadaama buu yidhi aanay sheegin in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, halka qaarkoodna buu sheegay ay Somaliland ku tilmaameen inay tahay dal. Soomaaliya ayaa beesha caalamka cadaadis ku saaraysa inay Somaliland u aqoonsadaan gobol ka mida Soomaaliya oo doorasho qabsaday, iyadoo wasiir Fiqina uu sheegay in haddii uu isbeddel ka dhaco Somaliland uu wadahadalkii kala dhexeeyey dib u bilaabmi doono, islamarkaana buu yidhi arrintaasi meel fiican lagu salayn doono. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.